Ohey hagardaamayo maxaan heertaya oye unqiyo ku nacay hadibu oqiyo haliskaaga digay, maxaan hoodiyo wanaag irdogliyo haraqabow inaan kugu hoysta rabay, maxaan ku haadshay gacan habeeniyo maalino hankaaguna dhaafsanaa. Muniray, shalay bay ahayd markii hooyadaa ku lahayd hun hooyadaa cayrin. Shalay bay ahayd markuu ninkaas hooyada caayay. Shalay bay ahayd markaad guriga ay kasoo tegaysay. Shalay bay ahayd marka walaalkaa Amiin Muraad oo ah saaxiibkay aan ku lahayn kadaa gabadhi kadaa. Shalay bay ahayd marka aadna dhaliilaysay annagoo dheeftaadii, aayahaagii, danahaagii, noloshaada ka shaqeynayna. Maantana wixii aanu kaaga digaynay ayaad ka ogeysaa hadeeya.
Meel dhan buu u gashay. Adigu hadda Gabiley baad igala soo hadlaysa, waa joogtaa, soo maa?
Gabiley baan joogaa anigu, se waxaan u malayn inanteedu inaanay dhanayn baan u malayn.
Maanta maadaama uusan aabba u nooleen, waa mid ka carartay oo barood ka hartay. Waa ka Aywa.
Dhan bay naxday. Marka anu waxaan rabaa telefoonka waan kuu soo qoraan malan Yaasiino, ninka waan kuu soo qoray, ninkeyga waan kuu soo
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Gacalow, meel kasta adduunka joogtaan, Allah waxaanu ka rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo cawal khayr. Dadka soo muraad lehna Ilahay waxaan weydiinay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udguneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir maanu ka siiyo, kuwa dhashay haysta raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayna dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Maraan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed midna Allah weegu shariyo. Adduun kama tudiinu tadaan wadawaara, Ilahay waxba kama qarsoona. Nafsigii soo daahi jiray hadeertaa waxa weeye uu diinku wadi jiray dabaylaha wadaba ya ninkii maxaa Buskud ahaa. Haddana waa ogaa inuu doqon yahay, anigu waa ogaa inuu doqon yahay oo uu damiir laawo yahay. Gabadhu waxay ka cabanaysa iyo waxay calooliyooga maanta ka dhigaysana shalan uga digay, shalan uga digay. Markaan kulahaa ogaasoy walaashay ujeedo fog baan lahaa. Inta ay saaka sheegayso shalaan u sheegay, tanaa ka mid ahay aan xasuusta.
Buskudow, dayuuskaa weyn ma jiro. Danyeerka la sheegay ee dhaqanxumada tilmaansada waa adiga. Waxba reer guryahoodii dad magaranaysa ee Soomaaliyeed dhaqanxumada ku sheegay. Nin raga wuxuu ka xishooda daanyeer mooye, adigaa dareen ka doonay. Gabadha tan miskiinadda aad isku xoqayso, isku lamaantay, ehel iyo qaraabo iyo qoys bay ka dhalatay, dhaqan iyo dun iyo damiirle, oo weliba dee gacal anigu aanu nahay iyo dad celishoomi leh.
Marka lagu leeyahay haddii xaqa afka la qabto uurku ka dilaacaa, maanta iyadii baa waxay leedahay, Muniira waxay leedahay, gurigaygii baan usoo burburiyey, jacaylkaygii baan usoo burburiyey, noloshaydii baan usoo burburiyey bay leedahay. Waxaanu ogsoonahay oo aan shaki ku jirin inuu shalay hooyadeed caayay. Arrin anu masodohday baan caayi karaa? Laa ilaaha illa Allah. Arma maxaaskayga iyo gabaraan jeclaha hooyadeedaan caayi karaa? War iska daa baan ku iri, bal xataa hadday iga khaldan tahay baan la googoosan kara. Maxaaba sukaaga keenayaba hadalkeedu xun, maxaaba imaqashiinayaba? Waniga waxa kan dhaqanka la yidhaahdo waa cajiib. Islaantii gabadha dhashay ayay shalay ahayd intuu miidiya usoo fadhiisto uu caayay oo ceebaysan lahayn hooyadaas iyadoo Gabila joogta uu ka sheegayay. Walaalkeed Amiin Muraad oo saaxiibkaya oo masjidka aan ku wada tukanayn oo nin diin aan ku ogahaya baa shalay wuxuu lahaa, naylahay ka yaab, ha hooyada ceebta ka daa, ha hooyada ciilka ka daa, naarad gurigaaga iyo reerkaaga u noqo. Markaasay lahayd annagana lagu kacsan yahay oo jacaylkaygana lagu xun yahay oo annaga ya laa xawla bilaaya qarsanaysa shalay. Ya Muniira walaal, waxaasan kaaga digay, maantana waa ku kaa.
Maxamed wuxuu ahaa ninaad jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu lahaa. Igu shaqaystay YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilana oo waa isku buuxaa inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanaho waa isku buuxaa maanta inaa Maxamed.
Waxay sheegaysaa YouTube-ka inuu ku kala kacsan jiray. Waxay sheegaysaa inuusan lacag siin jirin. Waxay sheegaysaa in uu magaranaysaa ciili jiray. Yani dhibaatooyin fara badan bay ka sheekeynaysaa oo aan tiro koob lahayn. Ku darso, waxay sheegaysaa dhasheedii iyo nolosheedii iyo carruurteedii iyo gurigeedii inooga soo tagto. Labada sano ay halkaa joogtaba shilin aysan haysan. Yani waxaasoo rafaad aad ka sheekeynayso shalay miyaad mooganeed walaashay? Qof kasta Oo nafsi gala, khaasatan gabdhahan la hadlaya. Gabdho, markuu Ilaahay idin siiyo qoys iyo nolol iyo reer idin jecel iyo hooyo wanaagsan iyo nin idin jecel iyo walaalo idin turaya, idinkaa noloshiina ku caasiya oo burburiya. Gabadhaa shalay iyadoo nin iyo nolol haysata iyadaa ka tagtay oo kibir uga tagtay. Caruurteeda iyadaa kibir uga tagtay, hooyadeed iyadaa kibir u maqli weyday, walaalaheed iyadaa kibir u maqli weyday. Waa idiin soo gudbiya, waa idiin sheegay. Maamadeedaad waraysigeeda dhegeysteen, abtiyaasheedaad dhegeysteen, walaalkeed la dhashay Amiin Muraad baa la yidhahdaa, Muniira Muraad haddii la yadana baan idin keenay. Dheguma dhigin, bal waxay usoo jawaabaysay walaalaheed iyo hooyadeed iyadoo canjarafo iyo ceeb iyo waxaysan mudnayn ku sheegaysa. Isagana warka uu soo dhiibay. Maanta iyadii baa waxay leedahay walaalihiis iyo hooyadiis iyo gabdhaha la dhashay ayuu caayaa. Ninka sidaa sameeyey miya aniga wax ii taraya? Yani fiiri, masiib mucjisa wey, mucjisa. Acuudu billahi min ashaitaan.
Maxamed Buskud been ka sheekay, reerkoogu ka sheekaynayaa, naagihiis horuu ka sheekaynayaa, walaalihii buu ka sheekaynayaa, hablahooguu ka sheekaynayaa. Maanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud dhib walba u soo maray.
Walaashay awal, adiga ma waxay kula tahay nin dhaqan leh oo diin leh oo anshax leh oo goba inuu ku fakerayo inuu sodohdii caayo oo guri islaameed uu burburiyo oo uu reerka xataa hadduu xumaanta u bareeray, sidee buu ugu dhiiraday inuu shalay toole reerkaaga intuu meel usoo fadhiisto caayo? War aniga Ilaahay, war Ilaahay amarkii, dadka kan iyo qaarkood waxaan isdhaa ma dhaqan balaayaa bay leeyihiin bini aadamku uusan lahayn, mise waxa dhaqanka haysta in yar baa oo ka mid aan ka mid ayaano. War wallaahi aladii laa ilaaha kayru, iska daa sodohdii iyo gabar aan jeclahay hooyadeed min fawqi raasi madaxa ii saaran tahay, weesada kama gadee, muxram baanba u ahay haddii xilahayga ay tahay hooyadeed si xuma ugu qora. Ninka ku fekeray walaashii la dhalatay inuu dhaliisheeda sheego, ma dheefuu kuu keenaya? War ninka halkaa wax aad ka sugaysa muxuu yahay? Ninka hooyada halkaa usoo fariiso adigana kuu soo fariisiyay walaashay, khayrka aad ka sugaysa muxuu? Abtiyaashaa baad ku jartay, adeeradaa baad u jartay, walaalada baad u jartay, ninkaagii baad u jartay, caruurtii Ilaahay ku siiyey baad u jartay. Kuwa kanaad maanta la ooyeyso oo aad leedahay la iguma daryeelo, walaa sow Ilaahay kugu ciqaabi maayo marka aad arki weyday oo dareen siin weyday kuwa Ilaahay hore kuu siiyey? Weli horta hablaheena qaarkood Ilaahay hero hanuuniye say u fikiraan. Walaal, saddexdii Ilaahay ku siiyey markaa dayacday, ma saddex kaleetaa Ilaahay kugu arsaaqaya? Kuwa Ilaahay kugu arsaaqaya baadba waxa weeye kuwa aana jirin ka dooratay. Miro dhulka kuu yaalaad waxaad ka dooratay miro geed saarane. Mideeda kale, CV-ga iyo legacyga iyo waxyaabaha ninka kan tartay waxaad ku dartaa inaad karaanka iyo caagaas uba u ekaadaa, gebigiisuba binkiba u ekaadaa si aad u xoqaysid. Man tashabaha qowmu fahuwa minhu. Caqligana nusqaaniya nin liituu ka yimi. Hablaheena Soomaali gedigood gob weeyaan. Nin raga ma gaasiro time guud haldhaalay, ilmo gob oo tiraahdiyo ma quuro guulguul. Ha yeeshee gun iyo nacas ayaa waxa weeye ka libdoona goongalada gambadeeda kula dhiga. War mid aanan waxba naga gelin oo aanan qabin oo aanan la dhalan oo aanan noo dhixin oo aanan dhalin ayaa dhibteeduna dhibta. Adiguna nadalow nin liito hadhowdii halkaas waxaa moodaa in qori lagu hayo oo la raranayo baa moodaa maxbuus. Idiot. Rag ha soo hor fariisan nin liitaatay, daciif baatay, mutashaabah baatay. Sidaa isu kareebeynayso caqligaagana u jilcayo waxa weeye qalbigana aad uga dulowdaa kaa lilaahi. Maxaad rag uga sheekeynaysaa? Hooyada iyo walaalihii kula dhashay iyo sodohda iyo xaaskaagii baad kasoo dhammaan lahadaa. Attention iyo views baad ku raadinaysaa, ciil iyo canaan baad la doonaysaa. Markaasaa, do you think you are man? You idiot. Wariyaa, ninka ragga waa inuu Ilaahay waxa uu ma garanaysaa ee faray iyo qawaamuuna cala annisaa waa inuu ogyahay. Caarkaa caar buu garanaya, balmarkaas ayaa ufasiraya dee caar macnaheeda. Kuwii aad mas-uulka ka ahayd ood waardiyaha u ahayd ood ilaaliyaha u ahayd ood darajada ku lahayd ood diinta ku lahayd ood dhaqanka ku ahaayo, asturaadda ku ahaayo, quruxda ku ahaayo, milgaha ku ahaayo, macnaha ku ahaabaad ka soo hiinaysaa oo ciilaysaa oo ceeb la doonaysaa.
Bastar iyo hoose baad anaga noo soo fariisan kartaa oo rag ula sheekaysan kartaa oo loo googoosan kartaa. Attention baad ku raadinaysaa, waryaha ahay, gabar views baad ku raadinaysaa. Markaasaa waxaad rabtaa rag inaad la soo golo fariisato. Halkaasaan waa fadhinaa, 24 hours baan fadhiyaynaa. Waxaan aaminsanahay wixii Ilaahay noo qoray haddii ay noqoto inayna daawanayaan. Waryaa, dhaamankay iga qiimo badan tahay aniga xilahayga iyo xaaskaygu. Hay miyo mid la dhalatay iyo mid la dhashay mid soddon ah. Iska daa inaan ciil la doonee, intaasaan dhaafsiinayaa kii ku fekera. Adigii baa ciil la doonay, marag baad ka celinlahayd. Ma mid garasho xumo iyo dulmi iyo dhaliil iyo ceeb la soo doonaad maanta ka waardiyen lahayd? Adigii baa u baahan in lagaa waardiyeeyey. Kaaga daranta waa abaaldooris, bahal inugumeeda oo liita ah oo abaaldooris haatay. Anaa horta kuu sheegaya, rag waad ugu hooseysaa, waryaa. Gabadha waxaasoo dhiba kuu martay oo ceeb iyo xumaan uba bareertay, nafsi baa hayee, baad ciil la doontay. Ma mid kaleeto oo darajaysan oo dun Ilaahay siiyo oo garanaysa wixii dhibayay wixii u dooran baad u nixlahay oo adadagoo soconaysa tii kaleetaad basaa yeesha. Marka waxa weeye, walaasha Muniira, odaygii jira wuxuu yidhi, "Jigjigaa meedkaaga sido." Wallahi nobody cares. No, no, nobody cares. I'm telling you the truth. Oohintaada iyo waxa aad maanta tilmaamayso iyo waxa aad ka qaylinayso, nobody cares. Shalay baa ahayd. Ilaah u noqo, Ilaah u ooy, hooyadaa raali geli, walaalaha raali geli. Kaad sheegayso aad leedahay ninkii caruurta kaa dhalay caruurtiibuu kaala tegay, waqti kuma siiyo. Dee waad istaahil, tastaahil, waad istaahishaa. Waxaad guranayso waa geedka kan aad mirihiisii beerata wey. Marka midda koowaad oo Ilaahay u noqo, waa tan koowaad. Waa tan labaad, waalidiinta iyo wixii ku dhalay raali geli, iyo walaalada iyo ninkii aad caruurta u dhashaba. Waala kan labeebka ahna daan wax kala oramayo, wax kala oramayo. Dad baa shalay waxay lahaa Yaasiin qabiil buu ugu socdaa. War Raxan Weyn waa dad guba. Maanta isagaa Raxan Weyn ceebeeyey. Maanta Raxan Weyn isagaa waxaysan mudnayn la doonay. Ninka kuwii la dhashay, gabdhihii la dhashay wanaagooda garan waayey, sodohdii wanaaggeeda garan waayey, yani muxuu idin tarayaa? Ka reer ahaan muxuu idin tari karaa xataa? Marka waxa weeye useless wey, liita, daciif, bahdilan oo dhan kastaba ka liita, oo rag madal iyo makaan iyo meelay fadhiyaan aan imaan karin, oo useless ah wey, disgusting ah wey. Waana kaa soo miiran waxa ragga Soomaaliyeed ceebaha usoo hooyayay oo milgaha iyo macnaha iyo maamuuska iyo golka fadhiga iyo gobonimaday lahaayeen gaasiraya wey. Marka waxa weye, Ilaahay gabdhaheena ha xafido. Laakiin gabdhaha waxaa idiin sheegaya, waxaad idinku isu geysataan mooye wax kale idinkuma dhacaan, period. Ilaahay nin wanaagsan buu idin siinaya, nin idin naxariisto idin siinaya, waalidin jecel buu idin siinaya, noloshiina idinkaa qasaya. Maxaa horta ku jeceshihiin ragga liita oo doqomada ah oo dibindaabyadiina doono oo isu kinshuxshuxiya? Imise gabdhood baanu aragnay oo nolol Ilaahay intuu siiyey hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed iyo walaasheed iyo ninkeed iyo waxoodiiba intay warkoodii diideen halkaa mareen beritoo cabaadaya. Dee ama adkaysi hore yeesha. Marka hore waxa kan aad ugu tala gasheen qaato, ogolaada oo dhabarka u dhigta, ama ooyinta tan aad nala soo aadaysaan iyo taha ka nagala taga. Anaa dhigtaa gabadha sina uga naxay, sina ugama naxin. Ilaah baa idilayay. Te si waa uga naxayo, waa coor ooyaya iyo gabar ooyeysa. Sina ugama naxin oo shalay waxay geysatay iyo godobtay gashay baan ogaa, nafsiga kan inuu ku dhacaayo baan ogaa. Marka gabdhow, kala daaye dulmiga aad u bareereysaan iyo oohinta dambe, kala daaye. Buskudow, aad baad u jilicsantay. Waa waxa buskud lagugu bixiyey, shax in lagu darsado oo lagu cabo waxaa daanta male. Guryaha iyo gabdhaha kasoo dhamo, meelaha ragga loogu talagalay iyo maclaha ragga ka sanado badan ba kugu qaadanaysa inaad ragga soo gaadhee. Isku day, isku day inaad gaadhaana adag. Barnaamijkan inta dib ugu kulmana, gaclow, warsale war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.